Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida aad la socoto waxaa ka dhacay iska horimaad. Dabcan dagaalkaasi wuxuu reebay khasaarooyin, inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin. Bal xogihii ugu dambeeyey maxaa kala socotaa?
Runtii horta khasaaro weyn kama dhicin meesha, sababtoo ah xeraduba xero 40 qof ay degan tahay bay ahayd. Dhalinyaro aad u yar baa joogtay, isaga hooyatay habeenkii.
Ciidamo oo iska yar koobanaa oo 50-meeye dhalinyaro aad ku qiyaastay. Marka 50-meeye dhalinyaro hadday ahaayeen, maxaa dagaal keenay?
Ciidanka ninka keenay waa Siciid Deni. Ciidan fara badan buu gobolkan keenay. 3 maalmood ilaa asbuucii hore waxaa laga wada hadlayay inaan wax dagaalahi meeshaan ka dhicin. Dowladda federaalka dee xaq bay u leedahay ciidan kasta.
Dhowr jeer baad kusoo celcelisay, dhowr jeer baad kusoo celcelisay maamulka Garowe waa buunbuuninaya. Marka sidee buu ku buunbuuninaya? Maxaa kala jeedaasee buunbuunintu maxay tahay?
Waxaa weeyaan adeer, ciidanka BSF iyo dowladda federaalka ah khasab maaha inay isku xirnaadaan mar kasta. Dowladda federaalka ciidamadeedu Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay, gobolladoo dhan bay joogi kartaa, weligood bay joogeen. Puntland iyo dowladda federaalkana dhibaata kama dhexayso. Waxa is haystahay waa Puntland dhexdeeda weeye.
Puntland dhexdeed baa dagaalamaya.
Waxa dagaalamaya waa Puntland dhexdeeda. Siciid Cabdullaahi Deni markuu xallin waayey meesha waxa ka jira Garowe dhexdeeda, maamulkiisa markuu xallin waayey, dekadii xiran tahay, waxbarashadii baaba'day, jaamacadihii waa la xiray, waa laga kala tegey, wax kasta saas ku baabi'een, markuu xallin waayey buu wuxuu hadda go'aansaday inuu dagaal abuuro, dagaalkaasna uu kula galgasho qabiilada meesha degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Halkani waa muqbaahiyaha Warbile TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda oo aad ka daawataanba muqbaahiyaha Warbile TV. Barnaamijka maanta waxaa diiradda saaran doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo BSF, iyo ciidamada daraawiishta maamulka ee Puntland. Iyo xogihii ugu dambeeyey imakan magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo kordhay khasaarihii dagaalkaas uu reebay iyo khilaafaadka dhex yaala dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay garbadeen ka kala yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka maanta, sida aad ka dheehanaysaanba shaashada Warbile TV, waxaa marti inoogu ah hogaamiyaha ahna madaxweynaha maamulka Xiriirland, Yuusuf Maxamed Warsame. Hogaamiye, madaxweyne, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa idiin mahad celinayaa dhammaan bahda Warbile TV, aad iyo aad baa mahadsan.
Waayahay, dabcan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida aad la socoto maanta waxaa ka dhacay iska horimaad culus oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka oo lagu magacaabo BSF. Dabcan dagaalkaasi wuxuu reebay khasaarooyin, inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin. Bal xogihii ugu dambeeyey maxaa kala socotaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta ayaan darro weyn weeye, waana wax laga xumaado in saacaddan dagaal dhaco ay wiilal ku dhintaan. Waan u tacsiyadaynaya wixii ku dhintay, intay ku dhaawacanteen waxaan leeyahay Ilaahay hobooga dhayo. Runtii horta khasaaro weyn kama dhicin meesha, sababtoo ah xeraduba xero 40 qof ay degan tahay bay ahayd. Dhalinyaro aad u yar baa joogtay, isaga hooyatay habeenkii. Meeshaana dee Siciidani isagaa dagaalka soo qaaday, ayagaana maar dagaalka bilaabay, hub waaweyn soo gurtay oo dad gurigoodii jooga, xeradoodii jooga, magaaladoodii jooga xabad la dhacay. Marka waa wax weyn oo saasi kama dhicin meesha.
Waayahay, dabcan madaxweyne waxaa sheegtay in xeradaba aysan joogin ciidamo badan oo 50-meeye ama 40-meeye dhalinyaro aad ku qiyaastee. Marka ma xero dhalinyaro bay ahayd xerada? Ma soo ma ahayn xero ciidan?
Xero ciidan bay ahayd, xerada BSF taa la yidhaahdaa, laakiin ciidanka joogay aad buu u yaraa. Sida loo bumbinayna waa been, waxba kama jiraan. 50 qof keliyaa deganayd. Xeryaha kale oo weliba waaweyn oo magaalada ku yaala, sida galbeedka oo kale weeye meesha ciidamada iyo xoogga iyo awoodda maaragta ay jirtay, ma joogin adeer. Sida loo buunbuuninaya waxba kama jiraan. Dhalinyaro yar baa joogtay, dhalinyarada yaryar baa waxaa soo weeraray maamulkaas ee Garoowe, SDF baa soo weerartay, hub waaweyn bayna ku soo weerareen.
Dabcan iska horimaadka waxaa la sheegay maalintii shalay inuu bilowday. Xogaha soo baxayna waxay sheegayaan hub loo waday ciidamada BSF oo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka in ay dabcan qabsadeen kooxo hubeysan, islamarkaana ay ka daba tageen ciidamadu. Dagaalkana sidaa uu ku bilowday. Saaka mar kale waxaa la sheegay in weerar rogaal celis ay soo qaadeen, inkastoo aan xaqiiq Rasmi ah loo helin cidda weerarka soo qaaday dhinaca Puntland iyo ciidamada BSF, balse waxaa la sheegay inuu dagaal dhacay, dagaalkaasna uu khasaaro reebay, guud ahaanna ay hadda gacanta ku hayaan xerada ciidamada daraawiishta ee Puntland. Marka adiguna waxaa sheegtay in ciidankaasi aysan ahayn ciidamo markaa u diyaarsanaa dagaal, amba aad soo koobtayba ahayeen ciidamo iska yar koobanaa oo 50-meeye dhalinyaro aad ku qiyaastay. Marka 50-meeye dhalinyaro hadday ahaayeen, maxaa dagaal keenay?
Adeer, horta waxa weeye wax la sheegayo qofku wuxuu doono wuu odhan karaa, wuxuu doonana wuu ka hadli karaa. Meeshaan dagaal kama jirin, gobolka cid dagaal u rabtay ma jirin. Ciidanka ninka keenay waa Siciid Deni, ciidan fara badan buu gobolkan keenay. 3 maalmood ilaa asbuucii hore waxaa laga wada hadlayay inaan wax dagaal meeshaan ka dhicin, cid dagaal u diyaarsanaydna ma jirto. Xeradan BSF waa xeradii weligeed deganayd, dhalinyaradii weligeed joogtay weeye. Waana dhalinyaro waxa ay ilaa 50 ilaa 40 bay ahaayeen, wayna iska kala maqlaayeen. Saaka aroortii uma dagaalkan ku war heleen. Wax haba yaraatee dowladda federaalka iyo ogaansho kale iyo midna kama jirin meesha.
Waayahay madaxweyne, waxaan ku su'aalayaa, dabcan ciidamadan BSF ta muddooyinka dambe aad baa loo hadalhayaa. Marka BSF maxay yihiin horta?
BSF waa ciidankii weligeed iyo allaheed goboladan Bari iyo Nugaal iyo Mudug joogay weeye. Sabab gaara oo hadda maanta loo hadalhayo oo jirtaa meesha kama muuqato. Arrintaa waxaa boonbooninaya maamulka Garow, waa boonbooninaya. Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, Gaalkacyay joogeen. Waa ciidanka shacabka goboladaas ugu aaminsan, ugu asluubta wanaagsan, ugu wanaagsanaa weeyaan. Marka ma garanay waxa uu shaabadda lagu dhufanayaa waa dowladda federaalka iyo BSF weeyaan. Dowladda federaalka
Dhowr jeer baad kusoo celcelisay, dhowr jeer baad kusoo celcelisay maamulka Garow waa buunbuuninaya. Marka sidee buu ku buunbuuninaya? Maxaa kala jeedaasee buunbuunintu maxay tahay?
Waxa weeyaan adeer, ciidanka BSF iyo dowladda federaalka ah khasab maaha inay isku xirnaadaan mar kasta. Dowladda federaalka ciidamadeedu Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay, gobolladoo dhan bay joogi kartaa, weligood bay joogeen. Marka haddii maalin waxa keliya oo meesha ka muuqan kara waxa weeyaan waa maalin dhow tiri dowladda federaalka ciidamo kale oo loo baahan yahay goboladaas oo hadda muhiim u ah amniga goboladaas baan qoraynaa. Marka ciidankaas BSF ta mas-uul ka ahayd. Waa intaas keliya hadda wax loo boonbooninayo. Wax kale oo dadkan iyo BSF ay isku haystaan ma jirto. Puntland iyo dowladda federaalkana dhibaata kama dhexayso. Waxa is haystahay waa Puntland dhexdeeda weeye.
Puntland dhexdeeda baa dagaalamaya.
Waxa dagaalamaya waa Puntland dhexdeeda.
Marka maxaa ku caddaynaysaa in Puntland dhexdeeda ay dagaalamayso?
Waxaan ku caddaynaya anaa jooga ee Boosaaso wax dagaal la isku haystaa ma jirto. Asagaa qaaday xeryaha, asagaa weeraray. Maalintii dhaweyd ciidankii BSF tahayd oo ka soo baxay Boosaaso asagaa weeraray. Hadda Gaalkacyo anigu aan weli mas-uuliyadda mas-uuliyiinta waa aan ku jira meesha oo waanwaanta aan wadnay oo nabadda aan wadnay oo wax dagaal uusan jirin oo dhalinyarada meesheeda iska joogtay oo laga heshiiyey inaan magaalada dagaal ka dhicin, ayagaa weerarka soo qaaday ciidanka Siciid Cabdullaahi.
Waayahay, dabcan Puntland maamulka iminka jooga mar kasta waxay sheegaan in dowladda federaalka ay qas ka wado deegaanada Puntland, ciidamadaasi BSF tana iyadoo marka ay qarash garaynayso. Marka xogta maxaa ugu jawaabaysaa?
Xogta waxaan uga jawaabaya, xogtaani ma jirin 8 bilood ka hor. Weligeed layskuma haysan BSF. BSF waxay ahaayeen ciidan shacabka gobolada Bari iyo Nugaal bay ahaayeen. Asagaa boonbooninaya, asaga baa markuu xallin waayey Puntland dhexdeeda waxa ka jira, Siciid Cabdullaahi Deni markuu xallin waayey meesha waxa ka jira Garowe dhexdeeda, maamulkiisa markuu xallin waayey, dekadii xiran tahay, waxbarashadii baaba'day, jaamacadihii waa la xiray, waa laga kala tegey, wax kasta saas ku baabi'een, markuu xallin waayey buu wuxuu hadda go'aansaday inuu dagaal abuuro, dagaalkaasna uu kula galgasho qabiilada meesha degan, inuu dagaalkaa kula galgasho Galmudug oo yidhahda Galmudug baa isoo weerartay. Galmudug doorashaa ka socota, shaqana kuma lahayn. Inuu yidhahdo dagaalka Xasan baa isoo weeraray, Xasanna waa reer hebel. Adeer, baashu intaas keliya bay ku nooshahay. Haddana ciidankaasi wuxuu joogaa xeryihii kale oo weliba galbeedka u badnaa buu joogaa, loorkii wiiloo ka soo tagtayna. Insha Allahuna waxa weeye hadduu Siciidani sidaas sii wado, dee jawaabteeda adag buu heli doonaa.
Waayahay, dabcan madaxweyne, warkaaga weli ma cadda. Puntland haddii dhexdeeda ay dagaalamayso, marka dowladda federaalka maxaa geeyey magaceeda halkaa?
Haa adeer, waa runtaa, waa su-aal wanaagsan weeyaan, waad saxsan tahay. Siciid Cabdullaahi markuu gurigiisa nadiifin waayey oo dekadii iyo dhaqaalihii iyo baaba iyo maamulka isla baaba'ay, waa aragtay annagu hadda dee Puntland marka la yidhaha, Puntland hore baan idhahnaa, 1998 baan idhahnaa. Hadda Waqooyi Bari baa tagtay, annagu hadda xiriirlaana baa tagnay meesha labada urur oo isugu hartay oo SSDF iyo SNDU annaga ah. Dee haddii ayagu Puntland, annagu xiriirlaanteeda qaadanaynaa, haddii Garow u tahay caasimad, annagu Gaalkacyo caasimad noo ah. Taas marka wixii markuu xallin Waayey oo arrintii oo dhan arkay, ciidamadeeda xaq baa u leenahay, dowladda federaalka noo qortay. Dhowr kuna wiil baa naloo qoray. Hadda cid aan uga hamranayno, ciidan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Waxbarashada dowladda federaalka baan la qaadanaynaa, dhammaan shaqaale, everything xaggaasaa la qaadanaynaa. Taasaa keentay marka inuu dadka ku rafto oo maanta uu yidhaahdo dowladda federaalka ay soo weerartay. Siciid dad kuma soo weerarin, dowlad kuma soo weerarin. Cidka waxa aad is haystaan waa shacabkiisii wey Siciid Cabdullaahi.
Waaya, dabcan madaxweynaha Xiriirland baad ku magacaaban tahay imankan, marka maamulkaaga intuu ku egyahay?
Maamulkaygu kuma eka meel, maamulkaygu meel buu degan yahay. Gaalkacyaan degannahay, caasimadaydu waa Gaalkacyo. Dowladda federaalka cid aan u hoos tegaynaa ma jirto. Sharciguna wuxuu qabaa haddii lagu heshiin waayo meel, haddii maamulka lagu heshiin waayo, gobolada, degmooyinka, tuula, ilaa meesha doonta ahaato, dowladda federaalka codsi u dirsanaysaa, labadiina waa laidin soo dhexgelayaa, dowladda federaalkaana hoos tegaysaa. Tusaale mar waxaan usoo qaataa Etoobiya kale, Dirir Dhab oo kale, dowladda federaalka maamusha. Gobolada adduunka o dhan waa saas, meeshii laisku qabsado dowladda federaalka maamulkeeda toos loo hoosgeeyaa. Marka maamulkaygu meel kuma eka, meeshaas waa wada degannahay. Waxaanu ku heshiin weynay siyaasaddii iyo maamulkii. Annagu waxaan diyaar u nahay dowladda federaalka ah inaanu la shaqayno. Waxaanu diyaar u nahay sida Soomaali diyaar u tahay sharciga iyo dastuurka, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka, monetary-ga iyo lacagtii dhaqaalaha dowladda federaalka mas-uula. Siciid intaa hadduu diido, annagu waxaanu ogol lahay dowladda federaalka iyo sida dastuurka guud ee dalku qorayo.
Dabcan dowladda dhexe ee federaalka imankan waxaa la sheegaa ama ku andacoonaysaaba in ciidan qaran oo sita calanka Soomaaliya meel kasta uu ka hel, dabcan uu ka howlgeli karo oo uu ka shaqey karo oo dalka Soomaaliya ah. Marka xubnahaas ee hogaamiyaasha amba maamulada ah Puntland jooga waxay ku andacoonayaan in ciidan ama askari qaran oo dowladda federaalka ah uusan ka howlgeli karin marnaba deegaanadeeda. Taasi maxay tahay sababteeda?
Adana wuu oran karaa wuxuu doono. Annagu hadda Gaalkacyaan joognaa, Garow waan joognaa, Puntland joognaa, ilaa meel kastaan joognaa. Ciidamada iyadana ciidamo taaban karto. Sida hadda aan haddii hoos loo daadego weliba dee Siciid qabiil buu noqonayaa. Qabiilkaas hadduu madaxweyne u yahay, anna kaygaan madaxweyne u noqonayaa. Taas arrintu waa kasii ballaaraanaysaa. Annagu waa la hadalay. Xalku haddii uu ku wado maalin walba inuu dagaal iyo qori dab leh uu dadka ku wareejiyo, adeer, dowladdu xaq bay u leedahay. Dowladdu andaca maaha waxeedu, waa xaq ay u leedahay inay ciidamada qaranka Soomaaliyeed xuduudaha oo dhan ay geyso. Waana soo dhaweynaynaa.
Haddeer iyaad u aragtaa cidda dagaalka si rasmi u wada?
Cidda dagaalka xataa muran kama taagna, xataa muran kuma jiro. Gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug hadda maamulka waxaa gacanta ku haya Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa garta.
Waxa keliya ee uu qaban karaa waa inuu maalin walba ciidan reer hebelah intuu soo hubeeyo uu magaalo u soo raro. Jaamacad ma soo rari karo, caafimaad ma soo rari karo, nabadgelyo ma soo rari karo, wanaag kale ma soo rari karo, horumar kale ma soo rari karo. Waxa keliya ee uu soo rari karaa Siciid Cabdullaahi waa inuu ciidan soo qaado, meel dab ku dhajiyo. Dagaalka marka waxaa wada ninka dhibaatada soo raraya ee ciidan ribeeleed soo raraya ee magaalo kale oo nabadi ka jirto geynaya. Umana gudbi kara dee hadda Galmudugna uma gudbi karo, Waqooyi Barina uma gudbi karo. Waxa uu gubayaa waa isla gudihii intii hartay weeyaan.
Waaya, dabcan saakay dagaal baa dhacay, waa la dagaalamay. Marka dagaalkaasi yaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa oo soo lagama baaqsan karin dagaalka?
Adeer, su-aale kama taagan. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya hogaamiyaha Siciid Cabdullaahi Deni baa qaadanaya. Wax alla wixii halkaa ku dhintay isagaa qaadanaya. Sababta uu ugu bareerayaana wixii Boosaaso ku dhintayba baa loo cafiyey. Cid maxkamad ma soo saarin, cidna isma weydiin. Tii Garowa ka dhacday, tii ka horreysay, asagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Dagaalka ma laga baaqsan karay? Haa, waa laga baaqsan karay. Annagu waxaanu ogeyn wiig asbuucii hore in la yidhi magaalada dagaal ka dhicin, ha keenin ciidamadaana, ka qaad meeshaad u qaaday, ku celi meeshaad ka keentay, ku celi. Go-aankaygu saasuu ahaa. Odayaashii cid walba kala hadashay. Saaka unbaa waxaa lagu war helay wiilal halkaa ku jira oo ilaa 50-meeya. Waad garan kartaa 50 qof dee ciidankii hubka ay haysan karaan, waxba maaragtay aan diyaar garoobin inuu weerar ku soo qaaday. Marka arrintaas annagaa caddaynayna, dagaalka mas-uuliyaddan asagaa qaadanaya, asagaana bilaabay.
Dabcan waxaa sheegtay wadahadallo iyo waan waan inaad bilowdeen. Marka yaad la gasheen wadahadalka?
Adeer, hor dadkaan waa dad wada dhashay weeye, waa dad wax isla wada, waa intii istaqaano magaalada. Siciid ciidamadii uu ka soo raray Garowe ee uu keenay Gaalkacyo, hogaamiyeyaashoodii dhan baa la hadalay. Waxaan ku yidhi meeshaan dagaal loogama baahna, waxna ma taraysa hadda dagaal magaaladan ka dhaca, waa la qaxaya, adinku iska taga.
Waa garta.
Annaga intiina joogto meesha Gaalkacyaa leedahay, Mudug baa leeyahdaa, dhibaato ayadaa isugu filan. Ayadii baa waxaa weye saddex caasimadood u kala fadhida, ayadii baa saddex magaalo oo Xiriirlaale iyo Puntland iyo waxay u kala fadhidaa Galmudug, ayadii baa saddex maamul u kala fadhida, saddex guddoomiye gobol bay leedahay, saddex xero oo kiiba mid dhowr xero uu leeyahay bay leedahay. Hubka meeshaas yaallaa asagaa dhibaato ugu filan gobolkan. Adeerow naga daaya, waa la hadalnay arrintii sidaan u malaynayna in halkaa ku dhammaatay. Saakaaba waxaa ka war hellayba daroonno iyo madaafiic in xeradii lala galay. Nasiib wanaag wax badan kuma dhiman. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuusan dagaal dambana ka dhicin.
Waayahay, dabcan Puntland iyo dowladda Soomaaliya maxaa ka dhexeeya?
Ada su-aashaasi waxaan u malaynayaa in la weydiiyey 100 jeer ka badan. Waa million dollar question baa la yidhahdaa. Wax ka dhexeeya horta dowladnima ka dhexaysa, Soomaalinima ka dhexaysa, koonfur baan isla weeyey Puntland iyo maaragta, oo markii la yidhahdo xagga Somaliland oo kale waqooyi la oranayo weligood iyo allahood maaragtay. Marka siyaasiyan haddii la fiirsho Puntland, ciladana haysataa waxay tahay haddii la yidhahdo Puntland ma haysano madaxweyne in la helo, magacaba loo samaystay Puntland baa wuxuu ahaaba in jaga lagu gaaro, lacagna lagu aruursado. Marka meel loogu talagalay in jaga lagu gaaro, lacag lagu aruursado, dee dowlad federaal oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa maba la shaqayn kartaba. Mabda'aas meesha kuma jiraba, because waa haddaana waxaan rabay helin, dee waa in yow baa la yidhaahdaa.
Marka ciidan federaal haddii laga qaado qeybo ka mid ah dalka oo la geeyo deegaanada Puntland, ma dembi ba?
Adeer, lama geebi, way joogaan, hadday joogaan. Boosaasay joogaan, qaybta ugu weyn ee 54aad iyo Garowe oo ay Bari iyo Nugaalba hoos timaado, Garoway joogaan. Janaal Jimcaale maalin aad looga hadlayay wuu joogaa. Marka wax dembiya maaha.
Laakiin Puntland waxay sheegtaa in ciidan federaal uusan ka howlgeli karin deegaanadeeda. Marka sababta maxay tahay ka dambeysa?
Had adeer way oran karaan hadday rabaan, laakiin hadda waa joogaan, xeryahaygii bay joogaan, xeradii Gaalkacyo, Istanbul, Barta Dheere, kulli tan BSF ta, Goldogob meesha la yihahdo, Garowe, Ligle, Boosaaso, haddayba joogaan, mushaarkooda ku qaataan, xuduudada ilaaliyaan, ciidankii dowladdana yihiin. Marka hadduu iska hadlayo, de qofka ha iska hadla hadduu rabo, wuxuu doona ha yidhaahdo, annagu ma afkiisa ma xiri karna annagu.
Waaya, dabcan saakii dagaal baa dhacay. Puntland waxay sheegatay in guulo waaweyn ay ka gaartay raggii dabcan ay la dagaaleen, xeradiina ay gacanta ku dhigeen. Marka
Adeer, hadda hadduu guul u arko 40 wiil oo meel joogtay inuu yidhahdo 2000 dhalinyaro oo kala oo weliba ilmo adeeradooda uu yidhahdo waa federaal ku yaaca, waa naqaanaa dee ciidan jifaa intuu soo kaxaysa inuu yidhahdo meel ku yaaca. Waa arrinta aan kuu sheegayay un bes. Hadduu intaa guul u yaqaano Siciid, way is arki doonaan xeryo fara badan oo kale oo meesha jooga iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamadii kale oo weliba annaga gaarka noo ahaayo xiriir laan ahaa iyo dee waa la is arki doonaa markaas.
Dagaal baa ku qaadaysaan?
Annagu dagaal ma qaadayno haba yaraatee, laakiin asagaaba soo qaadi doona. Asaga baa Boosaaso soo gubay, Garowe soo gubay, Gaalkacyo raba hadda inuu gubo. Marka asagaa la wareegaya qoriga dabka ah.
Gaalkacyo rabaa inuu gubo, maxaa kala jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa siduu hadda xerada u weeraray buu wuxuu rabaa xeryo kale oo qabiila degan yihiin oo dowlad degan tahay oo federaal degan yihiin oo Galmudug degan tahay inuu weeraru rabaa. Oo hadda sabab aan ku beenayno ma jirta. Amarka waa la baxshay, waa la baxshay, waa la soconnaa annagu.
Waaya, yaa baxshay amarka?
Amarka waxaa bixiyey dee ninka meesha xukumaysa, hogaamiyaha xukum, Siciid Cabdullaahi Deni baa soo baxshay amarka.
Waaya, marka la eego dowladda dhexe ee federaalka iyo Puntland, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay in xiise siyaasadeed oo xoog leh ay dhex taagneyd. Hadalkaagana waxaa laga dhidhimiyey in dagaalku wuxuu u dhexeeya uu yahay dadka Puntland dhex degan. Marka xiisadu maxay tahay?
Adeer, waa been. Mar kasta haddii la boonbooninayo waxa weeye waa oran kartaa waxaa rabti, qofku wuu oran karaa, laakiin dagaal dowladda federaalka ah iyo Puntland ma jiro. Dowladda federaalku ciidamay leedahay, awood bay leedahay, waa dee 70,000 oo ciidan ay haysataa, intaasoo kun oo ciidan oo Puntland iyo waqooyi galbeed iyo Gada degan bay mushaar siisaa. Waxba kama dhexeeyaan. Dagaalku waxa uu ka dhexeeyaa waa Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa xumaaday, shacabkiisa gaajada, dhibaatada. Waa Puntland annaga intii tusaale anaaba kuugu filanba, waxba nagama dhexeeyaan. Garow waan deganahay, Gaalkacyaan deganahay, wax siyaasadoo nagama dhexayso. Marka annaga unbaa is haysana. Annaga waxaan ku oran lahaa, war gurigaaga nadiifso, waxba dowladda federaal ha ku ordin, Galmudug ha ku ordin, cid kalena ha ku ordin, waxba kama dhexeeyaan dowladda iyo Puntland.
Waayahay, dabcan madaxweyne, guud ahaanba dalka xaaladiisa markaan qiimeyno, Horta dalka Soomaaliya jihada uu ku socdo waa jihade?
Niyahow, waddankan maanta rajadiisu waxa waddanka deyn laguma leh. Waddankan wuxuu ku hamiyey in batrool la qodo. Waddankan wuxuu ku hamiyayaa suuqa Afrikada Bari inuu ka qayb qaato. Waddankan wuxuu ku hamiyayaa ciidan tababaran inuu samaysto. Waddankan hamigiisu 2060-ku maraya. Jihada waxaa wanaagsan, haddii aadan wax u tari karin waddanka, inaad at least ammaan siisid, ugu yaraan inaad dhibaatadaada ka daysid. Waxaa ugu yar hadal yar oo waxaa la yidhahdaa maaragtay dee waa sunno, waa ajar, waa khayr. Hadalka ugu yar odhan kartid meel fiican baa loo socdaa, insha Allah horey baa loo soconaya.
Waaya, dabcan mar kasta waxaa soo ifbaxa isqabqabsi oo maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka dabcan ka dhex bilowda. Marka sababaha ugu waaweyn maxay tahay?
Adal waa runtaa weeye. Horta waa la isqabsanayaa. Markaas isqabsigana waxaa laga dhaxlayaa horumar baa laga helayaa. Waxaa laga helayaa maaragtay in la fahmo waxa khaldan. Taasi muhiim uma aha. Taasi waa loo baahan yahaa markasta in la isqabsado. Maamuladaa kuu soo haray, maamuladu dee maamulado dhan lama oran karo, maamullo gaaraa jira. Xataa xilligii Farmaajo laba maamul buu tilmaamay, tii ka soo horreysay laba maamul buu tilmaamay, haddana laba maamul baa weli la tilmaamaya. Anigu weli waxaan aad uga warhayaa maamulkaas Garow uga warhayaa. Maamulkaas waa soo yaraaday. Wixii la odhan jiray Puntland 1998 waa dhammaatay. Rafashadii u dambeysana dee haddii ay dadka ku rafanayaan, dee Siciid waa ku rafan karaa. Meesha ishaysad kale ma jiro, ayada dhexdeeda ishaysata, cid kaloo ishaysataa ma jirto.
Dabcan labada maamul ee mar kasta la tilmaamo waa kuwe?
Waa Puntland iyo Jubbaland weeye.
Sababta maxay tahay marka?
Dee xilliga Farmaajo saasi ahayn, wax kasta saasi ahaayeen. Marka muhiimad badan hadda inay leeyihiinba maba muuqataba. Anigu Garow waan garanayaa maamulkaas waagii hore Puntland la oran jiray, annagoo aan wax ku lahayn, haddana aan kala dhammaanay. Sidaas buuna maaragtay mar walba maaragtay u socnoo noqonaysaa dhibaatadii. Culays badan hadda kuma leh ummadda Soomaali dhexdeeda hadda.
Marka hadda maamulka Garowe bes baa aaminsanta?
Wuuba yahayba, aaminaad kale maahaba. Waa maamulka Garowe wey. 98-dii xuduudkeedu wuxuu ahaa Sool iyo Sanaag ilaa Burco salkeeda og buu ahaa. Maantana wuxuu taagan yahay Bari iyo Nugaal. Anigana caasimadeedu maanta waa Gaalkacyo. Marka aaminaad ma waa xaqiiq wey arrintaasi.
Waaya, dabcan caasimadaada maadaama Gaalkacyo ay tahay, maamulkaada Xiriirland ilaa xagee buu gaaraa?
Horta waxay u baahan tahay inaad dadkaas, horta waa la kala guri doonaa haddii Alla idmo. Laakiin hadda siyaasiyan waa kala dhammaanay. Dowladda, ciidamadayada, waxbarashadayada, horumarkayda, mashaariicdayada waa ka madax banaana hadda, uma baahnin hadda. Waxaa noo dhima dowladda federaalkan ka codsanaynaa hadda.
Waayahay, marka sawir guud markaad ka bixiso xaaladii ugu dambeysay Gaalkacyo iyo dagaaladii saake, maxay kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa inay ahayd ayaan darro, unfortunate bay ahayd. Dagaal gardarraa oo qaawan oo amniga gobolka Mudug lagu baabi'inayo, lagu xumaynayo, lagu suurad xumaynayo. Wax dowlad federaal ka galayna ma jirin. BSF na dagaal ma qaadin. Waxaa soo qaaday waa kooxda Siciid Cabdulaahi Deni. Marka xaaladdu sidaasay ahayd, wax laga xumaadana way tahay.
Ugu dambeyn, fariintaada iyo baaqaaga.
Baaqayga waxaan u dirayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba in amnigii nabadda la ilaashado. Waxaan si khaas uga hadlayaa gobolka Mudug. Waxaan leeyahay waa ayaan daro in maanta dhexdiina dagaal laga abuuro, dad maarata calooshood u shaqaystayaala oo gobolka meel ka baxsan laga keenay inay inta yimaadaan idinku khasbaan inaad adinku islaysaan oo dagaal dhexdiina laga abuuro waa dhibaato weyn. Arrintaa laga waantoomo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaantiin. Marka waxaan idin leeyahay nabaddu cid walbay wax u tartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag khiyaaray, guud ahaana halkaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falaqeynta arrimaha siyaasadda aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha Warbile TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Anigoo Ibraahim Xaaji Xasan ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Maanta waxaa marti ku ahaa madaxweynaha Xiriirland Yuusuf Maxamed Warsame oo aan kaga wareysanay xaaladii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo oo saakay markaa jawigeeda uu ka duwanaa kuwii hore oo dagaal adag uu ka dhacay, iyo wararkii ugu dambeeyey siyaasadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo aanu ka wareysanay. Idinkan waad mahadsantihiin saaxiib yaal. Madaxweyne, aad badan mahadsanta.
Thank you.